Waa barnaamijkii maanta Maxaa Cusub. Dab ayaa dalkii Israa'iil qabsaday oo gubay oo dhirtii iyo ummaddiiba waxyeelay. Ilaa imika waxaa la sheegaya 22 qof buu dilay, dad ciiddaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Dabkaasoo Qudus qaybtii ay Yuhuuddu degganayd gubay qayb ka mida oo dabeetana laamida raacay xaggaa iyo Tel Abiib u socday. Waa dab caqli leh ayay maanta ku tilmaameen oo Tel Abiibna galay, waxoogaa hareeraha ka taataabtay oo xeryo military galay oo taangiyo qarxiyey. Dabkaasoo dab aad iyo aad u khatara oo dhinac kasta dalkii oo dhan wuu ololayaa. Israa'iil way ololeysaa maanta. Waxay u yeedhatay in wax lagala qabto dalalka jaarka ah, maaha dalalka Carbeed ee jaarkeeda ah. Waxay u yeelatay Greek iyo Spain iyo Croatia iyo Italy iyo Malta. Croatia halkii ku taalla waa ogtihiin. Dalalkii Carbeed heshiis baanay la ahayn ee jaarkeeday ahaayeen, ee hadday tahay Lubnaan iyo Suuriya iyo Masar iyo Urdun. Haddaba dalka Israa'iil goormuu cadaawaddan ku jiraya ama ka baxaya? Waa mid aada u layaab badan. Cadaawad kasta waxaa ka dambaysa nabad, laakiin tan waxa weeye cadaawad daa'ima oo weligeed jiraysa ayaad moodaa. Marka Israa'iil maanta dabkii khasaare weyn buu u geystay, dhulkii beeruhu ka gubay. Niman Israa'iiliyiina laftooda waxaa la leeyahayna waa u dhex raacinayaana waxay gubayaan beerihii dadka Falastiinta lahaayeen ee saytuunka ahaa. Dabkan waxa weeye ciqaab min Allah ayaad moodaa waxyaabaha ay ku samaynayaan dadka reer Gaza. Malagii duufaanada iyo dabaylaha ayaa dabkan qaadaya. Markaa dabkan waa dab caqli leh oo caqli ku socda oo maamul iyo nidaam ku socda. Markaa dalka Israa'iil heegan baa lagu jiraa maanta, dadkao dhan waa diyaar dabkan awgii, dabkan oo fidaya si aan caadi ahayn. Sanad kasta wuu guban jirtay Israa'iil ama dhowrkii sanaba barbay guban jirtay, laakiin dabkan oo kale hore looma arag lamana maqal. Waa dab aad iyo aada u fidaya, iyadoo hawadii dhinaca galbeedka u socota ayay bari u jeesanaysaa. Marka waa dab aan la kontarooli karaynin. Dabdamiskii Israa'iil oo dhan way quusteen, laakiin waxay la taagan yihiin biyihii bay ay intaas shubayaan iyo diyaaradihii iyo meel kastaba waxay isleeyihiin baktiya dabkan. Wayna ogeen dabkii ku dhacay Los Angeles beri dhaweyto iyadana. Markaa waxaad moodaa xagga Alle inuu aarkanu yahay iyo ummadahan la xasuuqayo. Wayna ogeen Los Angeles sidii uu galay magaalo dhan iyo ummado dhan uu baabi'iyey ee uu barakiciyey. Maantana dad badan ayuu Israa'iil barakiciyey. Dad baa gawaadhidoodii haleeli waayey oo ka yaacay oo waddooyinka yaacaya. Marka waa dab aada u khatara. Marka meesha uu ku dambeeyo waynu eegi doonaa, waana la socon doonaa. Marka wararkaas waa warkii ugu dambeeyey ee la socda, ishana ku haya. Dabkan waa dab samada ka yimi ayaad moodaa siduu u socdo iyo siduu u boodboodayo laftiisu. Marka dab caadiya maaha, waa dab caqli leh.